Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco warshad dhalinaysa ogsajiinta iyo dhismaheeda, waxaana ka qayb galay wareejintii qalabkaasi iyo dhismaha badhasaabka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha guud ee cisbitaalka, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad, maareeyaha xawaalada Dahabshiil ee Burco, Axmed Aadan, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdinaasir ayaa tilmaamay sida Dahabshiil Group ay u taageeraan cisbitaalka guud ee Burco.
Waxaan maanta halkan insha Allah ku wareejinaynaa warshadii dhalinaysay oksijiinta, qalabkeedii iyo dhismaheedii oo aanu ku wareejinayno cisbitaalka guud. Shirkadda Dahabshiil Group guud ahaan wadanka oo dhan waa ka qayb qaadataa wax alaaliya wixii tabarucaada ee jira, gaar ahaan gobolka haddaan usoo noqdo, waxaa sanadkan loo soo iibiyey cisbitaalka PCR, shaybaadhka lagu baadho xanuunka COVID-19. Waxaan loo soo iibiyey hal ambalaas. Warshadan imika aynu hortaaganaan maanta aanu xadhigga aynu ka jarano oo qalabkeedii oo dhan wadata iyo dhismaha laftiisa ay ku jirto. Waxaa kaloo aanu sanadkan ugu deeqnay guddiga COVID-19 30,000 oo dollar oo ay kaga qayb qaateen hawsha COVIDka. Waxaa kaloo cisbitaalka sanad kasta aanu siinaa 4,000 oo dollar, 4,000 oo ay kaga qayb qaataan raashinka cisbitaalka. Kolley imika isagana aanu xadhiga ka jari doonaa oo nayrista aanu u dhisnay laba qol. Waxaan kulley halkan uga mahad celinayaa gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo si fiican gobolka iyo waddankaba uga qayb qaata wixii tabarucaada ee ay u baahan yihiin.
Sibadan waxaa loogu talagalay inaynu ku daahfurno mashiinka oksijiinta dhalinaya ama oxygen plant machine oo ay shirkaddu ku deeqday, iyo maca dhismihiisa iyo waxyaabo kale oo fara badanina way jiraan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladan aynu ku wareejinayno Dahabshiil Group ahaan dhismaha loo dhisay qalabkaas oxygenka dhalinaya. Dahabshiil Group ahaana xaqiiqatan Ilaahay ha xifdiyo Maxamed Siciid Ducaale, meel kasta oo deegaan kasta oo Soomaali degan tahay iyo meel kasta oo maataqaanaaye baahi caafimaad taallo, runtii gacantiisu way gaadhaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka ayaa bogaadiyey shirkadda Dahabshiil Group.
Runtii cisbitaal ahaan maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaan halkan lagu daahfuro warshaddii oksijiinta dhalinaysay oo aanu baahi weyn u qabnay. Runtii warshaddan uu noo keenay, Ilaahay khayr ha siiye, Dahabshiil, waa kuwii ugu casrisanaa ee maanta adduunyadan ay joogna la sameeyey wey. Dahabshiil Group cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ahaa kabaniga koowaad ee caawiya.
Oo maanta aynu taagannahay dhismihii iyo mashiinkii oksijiinka dhalinayey ee uu noogu tabarucay horena waxyaabo badan ilaa intaa cisbitaalka ilaa 10 sano ka hor ilaa intaa oo dhan uu gacan weyn ka geysanayey.
May jiri jirin mashiino ama warshado oksijiinta dhaliyo ku dhex yaalla. Kambaniga inaga daboolay baahida intaa la eg, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu xasanaadka ugu daro miisaanka.
Shirkaddii ugu horreysay aan la kulannay waxay ahayd Dahabshiil. Baahiyo fara badan baanu sheeganay iyo waxaanu qabnay iyo warwarkii jiray. Wixii aanu u sheegnay iyo wax ka badan ba u qabta. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Iyo Dahabshiil Group oo ku suntan taariikhda gobolka Togdheer, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay wixii kale ka dhacaa magaalada, oo qaybta koowaad ka qaata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa warshadaas iyo kuwa kale inu hadhow tegi doonaan caafimaadkaaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhinaca kalena shirkadda Dahabshiil Group ayaa xadhigga ka jartay dhisme laba qol ah islamarkaana qalabaysan oo loogu talagalay in wax lagu baro ardayda barta cilmiga ilkaha oo laga hirgeliyey maxadka barashada caafimaadka ee Burco. Waxaana ka warbixisay dhismahaasi iyo qalabayntaasi kala duwan Faadumo Cusmaan oo ah maamulaha maxadkaasi.
Qaybo kale oo badan, library-ga ayuu noo dhisay, xafiisyada ayuu noo dhisay. Qaybtanina waa qaybtii saddexaad oo ahayd ilkaha oo aanu bilownay oo galaaska imika ku jiro ay marayaan semesterkii shanaad, lixaad kusii dhow yihiin. Dahabshiil wuxuu caan ku yahay, Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo, waa qof deeqsiya, meesha uu waxgeliyey ee ummadda loogu shaqaynayana mar walba kormeera. Wuuna soo maray, markuuna soo maraba annaguna wuxuun baanu nahnaa intanaa dhimanaya, inta noo dhis, wuuna noo dhisa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.